Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 260aad tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa "Waa maxay waxa markasta kaa horreeya oo aadan arki karin?" waxaa markii ugu horreysay ka jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Cabdifataax Cabdulaahi, oo isagu sheegay waxaasu inuu yahay mustaqbalka. Haatanna Cabdifataax Cabdulaahi waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed oo aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana, daawadayaal, waxa uu noqonayaa: garyaqaan ayaa ku xukumay nin dhagarqabo ahaa in la dilo, balse waxa uu kala dooransiiyey saddex qol oo maxkamadda ku yaallay inuu doorto kan lagu dilayo. Qolka koowaad markii uu fiiriyeyna waxa uu noqday qol afarta dhinac rasaase ay ka socoto, aan la garanayn meel ay ka imanayso. Qofka qolkaa galaana hal ilbiriqsi ma haysto uu ku noolaado. Qolka labaadna waxa uu ugu tegey 10 askari oo kuwa dadka toogta ah saf ku jira, sugayana ciddii ay toogan lahaayeen. Qolkii saddexaadna waxa uu ku arkay libaaxyo gaajaysan oo aan muddo 3 bilooda wax hiliba cunin. Haddaba daawada, waxaa lagaa doonayaa inaad xirxiraarahan furto, tilmaantana qofkaasu qolka uu ku badbaadayo. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Ciidamadii Ruushka ahaa ee ku sugnaa magaalada Kherson, oo ah magaalo ku taalla koonfurta dalka Ukraine, ahaydna caasimadii gobolka Kherson oo dowladda Ruushku dhowaantan ay ku darsatay dhulweynaheeda, ayaa laga qaaday halkaa. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku sheegtay ciidamadaas haatan inay ku sugan yihiin daanta bari ee webiga Danube. Ka bixitaanka ciidamada Ruushka ayaa waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan, iyadoo aanay dowladda Ukraine iyo dowladaha reer galbeedka aaminin ka bixitaanka Ruushku sheeganayo. Sarkaalkii labaad ee ugu sarreeyey maamulka dowladda Ruushka ayaa ay ka dhistay gobolka Kherson ayaa maalinimadii shalay ku geeriyooday shil baabuur. Sarkaalkan ayaa warbaahinta Ruushku sheegtay inuu geeriyooday, balse kama aanay bixin wax faahfaahina shilka. Sarkaalkan ayaa lagu magacaabi jiray Kirill Stremousov. Hay'adda xuquuqul insaanka Amnesty International waxay sheegtay in la hubo ciidamada Ruushka intii ay ku sugnaayeen dalka Ukraine inay ka geysteen falal gaboodfal ah. Waxay sheegtay inay dhibaatooyinka ugu badan soo gaareen qoysaska, gaar ahaan kuwooda carruurta yaryarka ah haysta. Dowladda Ruushka ayay dowladaha reer galbeedka iyo Ukraineba ku eedeynayeen dhowaalaba inay tahay dowlad kala fogeysa carruurta iyo waalidkood, ayna jiraan carruur badan oo Yukraaniyiin ay u gurteen dhanka gudaha dalka Ruushka. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka, Jenaraal Mark Milley, waxa uu sheegay inuu qiyaasayo ugu yaraan 100,000 oo askari oo Ruusha inay ku dhinteen gudaha dalka Ukraine tan iyo dagaalka markii ay dalka ka bilaabeen. Waxaase uu sheegay sidoo kale Yukraaniyiinta tiro intaa la-eg inay ka dhimatay. Afhayeenka aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka, Dimitri Peskov, waxa uu sheegay inaan doorashada xilligan ka socota dalka Maraykanku waxba ka bedeli doonin cilaaqaadka xun ee u dhexeeya waqti xaadirkan Moscow iyo Washington. Si walboo doorasho dalka looga dareerana, madaxweyne Biden uu yahay ka kusoo noqonaya xafiiska siina joogaya, maadaama xilligan doorashada looga dareeray dalka Maraykanku aanay ahayn tii lagu dooranayay madaxweynaha. Xogayaha guud ee guddiga amniga qaranka dalka Ruushka, Nikolai Patrushev, waxa uu sheegay inuu dowladda Iiraan kala hadlay dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo sidii weliba dowladda Ruushku ay u wanaajin lahayd xiriirka u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo Ruushka, iyadoo weliba dhowaantan madaxweynaha Iiraaniyiinta Ibraahim Ra'iisi uu markii ugu horreysay qirtay inay jiraan daroomo dowladiisu ay ka iibisay Ruushka, inkastuu xilligaa ku macneeyay daroomadaasu inaanay ahayn kuwa loogu talagalay in lagaga dagaalamo Ukraine, balse ay ciidamada Ruushka ahi ku tababaranayeen kagana shaqaynayeen gudaha dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isagoo caddeeyey inaanu ka qaybgeli doonin shirka Talaadada soo socota ka furmaya magaalada Baali ee jasiiradda Baali ee dalka Indunuusiya. Shirkaas ayaa waxa uu yahay mid ay ku kulmayaan 20ka dal ee adduunka ugu tunka weyn. Horeba waxaa hareeyey shirkan su-aasha inuu ka qaybgelayo madaxweyne Vladimir Putin, iyadoo ay kasoo horjeedeen ka qaybgalkiisa dowladaha reer galbeedka ahi. Ugu dambeynna wakaaladda wararka dalka Ruushka waxay sheegtay inaanu ka qaybgeli doonin madaxweyne Vladimir Putin shirkaas, beddelkiisana uu u diri doono wasiirkiisa arrimaha dibadda, ruugcadaaga lagu magacaabo Sergey Lavrov. Haweeneydii kubadda koleyga ciyaari jirtay ee madowga ahayd ee u dhalatay dalka Maraykanka ee dhowaantan dowladda Ruushku ay ku xukuntay 9ka sannadood ayay Maraykanku sheegeen waqti xaadirkan in dowladda Ruushku ay ka beddeshay xabsigii ay ku jirtay.
Xabsiga ay ku jirtay ayay waxay sheegtay dowladda Maraykanka inuu ahaa mid wanaagsan, haatanse la geeyey xabsi aada u liita, qofkuna uu ku khasban yahay inuu shaqaysto waxa uu ku noolaanayo. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku xabsigaasu inuu yahay midaanay dowladda Ruushku cuntadiisaba bixin, qofka halkaa ku xidhanna loo dhiibayo shaqo aada u adag, lana doonayo inuu la soo baxo qutliyoonkiisa. Sarkaalka lagu magacaabo Martin Griffiths oo ah sarkaal sare oo u shaqeeya Qaramada Midoobay iyo haweeneyda lagu magacaabo Rebecca Grayson oo ah rugcaddaa ka tirsan hay-adda ganacsiga ee Qaramada Midoobay ayaa waxay la kulmayaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka maalinimada berri ee Jimcada. Madaxdan ayaa sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ruushka inay kala hadlayaan sidii dowladda Ruushku ay u cusboonaysiin lahayd heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta. Dowladda Ukraine waxay sheegtay khasaaraha ciidamada Ruushka ay u geysteen dalkeeda inuu ka badan yahay intii ay qiyaasayeen, inkastoo aana cayiminna. Waxay sheegeen sanadada soo socda 39% dhaqaalaha dalka Ukraine laga ururiyo in dib loogu dhisi doono khasaaradii Ruushku ay u geysteen dalka. Balse hadalladan oo kale waa kuwo warbaahinta loo adeegsado, cid walibana waa ka dhereegsan tahay marba haddii dal dagaal ka dhaco in kaabayaashiisa dhaqaaluhu ay noqonayaan kuwo burbura, khasaaruhuna ugu yaraan uu u baahan yahay khasaaraha dowlad dagaal gashay ay kusoo kabataana ugu yaraan ay noqonayso waxaan ka yarayn 10 sannadood, waaba haddii dowladdaasu ay leedahay dhaqaalo wanaagsan oo la kabi karo. Haddaba daawadayaal, qodobka ugu weyn ee warbaahinta adduunka maalinimada maanta ah haystaa waa ka bixitaanka ciidamada Ruushka ay ka baxeen magaalada Kherson maalinimadii shalay. Dadka reer Ukraine ka bixitaanka ciidamada Ruushka ah ma ahan mid u cuntantay, waxayna ilaa ay haatan aaminsan yihiin inaanay ciidamada Ruushka magaalada iskaga bixin, ayna doonayaan in ciidamada Yukraaniyiinta ay halkaa galaan kadibna ay ku laayeen gebi ahaantoodba. Balse dadkii taageersanaa dowladda Ruushka tan iyo intii dagaalkan uu bilowday ayaa aada uga caraysan arrintan, inay ciidamada Ruushka iyagoo aan lala dagaalamin ka baxaan magaaladii ugu weyneed ee gacanta ku dhigeen tan iyo intii dagaalkaasi socday. Inkastoo arrimahani ay yihiin kuwo siyaasadeed, dadyowga caamkaana aanay ku degdegi karin go'aanka qaadashada arrintaa, balse waa mid ay ka caroodeen dadyowgii taageersanaa dowladda Ruushku. Dowladda Ruushku qudhadeedu warbixin sugan ay dadka taageersanaa ku qanciso kama aanay bixin arrintan, marka laga reebo inay ciidankeedii kala soo baxday magaalada Kherson. Yukraaniyiintu durbadiiba waxay sheegeen inay qabsadeen 12 tuulo oo ku yaalla koonfurta dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Kherson. 12-ka tuulo ayaa ku yaalay, sida warbaahinta Ukraine ay sheegtay, 7 kilomitir oo keliya, waxayna ahaayeen tuulooyin isa saarsaaran oo yaryar. Sidoo kale waxay sheegeen inay qabsadeen tuulo istaraatiiji oo ku taalla gobolka Mykolaiv. Dhulkaasoo dhan ayay Yukraaniyiintu sheegeen inaanu wax dagaala ka dhicin, aynay yihiin dhulkii ciidamada Ruushka ay iskaga baxeen. Ilaa iyo hadda waxaan la garanayn sababta ciidamada Ruushka ah ay uga baxeen magaalada Kherson, mana ay jirto wax lagu macnayn karo marka laga reebo in ciidamada Ruushka ay damacsan yihiin in ciidamada Yukraaniyiinta ay soo galaan magaalada, kadibna uu halkaa ka dhaco dagaal horeba loo sheegay cidda ku adkaataa inay noqonayso tan ku guulaysatay dagaalkii Ukraine. Waana arrinta ugu badan ee haatan la saadaalinayo. Sababaha loo saadaalinayana waxaa ugu weyn, toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka waxay ka daadgureynayeen magaalada dadkii rayidka ahaa ee ku noolaa. Haatanna magaalada gudaheeda cidda ku sugani waa ciidan Ruusha oo keliya, kuwaasoo iyagu isu diyaariyey inay Yukraaniyiinta guri iyo guri kula dagaalamaan. Balse daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa lana soconaynaa sabab kastaba ha ahaatee waxaa halkaa ka dhaca, annagoo idinla wadaagaynaa xog kastoo lagu kalsoonaan karo markaanu helno iyada oo kulul. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gebagabaynaynaa xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 260aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Marnaba haylaawinina laygtiinna iyo sheertiinnu inay noo tahay hadiyad qaaliya iyo dhiirigelin idinka idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.